Imisa waa soconayaa? Waa 4 milyan oo bir. Hoo nasabadaadii usognaynow. Yaynaan Soomaaliya been isu sheegin, yaynaan been ku kala dhuundhuuman. Halkaasuma laydin nin walba halkaasaa la keenaya. Waa yahay, balse taasina waa mid. Midda kale, waxaan doonayaa inaan saaka ka hadlo xoolihii noolaayo gobolka Togdheer laga dhoofinayo, hase yeeshee canshuurteedii lama siina, Berbera lagu canshuuraya. Waxaan yeelayo oo aan aqbalayo oo aanu yeelayna maaha. Ciise Muusow, anigu run baan idiin sheegaya, tii kadabkiinu ku go'i lahaa wallaahi waa taa, oo bilaahi waa taas, oo tallaahi waa taa. Revolution xun oo lagu roogmado yaan kicinaya. War xoolaha nool ee Burco la keenayo ee Berbere laga canshuuraya hala joojiyo. War ka mudaharaada, nacdal yahay nacdasha loo waay. Ee iskuulkaagii Germany waa dalodaloolaa, waxa laga dhistay Jigjigaya. War xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ayaa ka socda meesha. War weydisidee deked ilaa aan deked u helo baddaa dheer ee reer baryo, meeshii la odhan jiray Maydh, waa inaad dhisataan, waayo caqliga qofka wanaagsan waa lagu daydaa. Beeshii Majeerteen la odhan jiray DP World baa dekedoodii Boosaaso dowladda Soomaaliya dhistay loo geliyey. Waxay arkeen dekedoodii iyo baddoodii oo lagu gumaysanayo. Garacad bay dhisteen oo iminka lagu wareegaya DP World ku welaysaa. War ma kuwaasaa ka liidataa? Dekadii qurahaa ee Soomaaliya inoo dhisteen wada lahayn, reerra wuu sheeganaya, DP Worldna waa laga iibi, waxba inoogama soo degi karaa. War ma dekad kale aynu dhisan kari weyn, idinkoo intaasoo ganacsi leh oo caynkaa leh? Deked la dhisto oo bari laga dhiso iyo xoolaha nool oo magaalada Burco lagu canshuuro oo lagu soo celiyo gobolka wixiisii, iskuulkiisiina Jigjiga laga soo raro, Burco laga dhiso. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Isma ay bedelin, ilaa naxariista janno kaa waraabi. Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahaydee. Waxaan uurka jirin bay Hargeysana akhriyaysa, aniga i akhriyaysa. Waayahay, isbeddel baynuu halganay culus culus oo ninkii koran, ninkii mujrim, yuhuud, waxa aynu ku qaadnay waa lagedi. Wax allaale wax isbedelay iyagii un baynoo shuraakoobay. Wax allaale wax isu keen bedelay habarteed bay ka tahay. Nin kasta oo soo halgamay jeelku lin ku cabaya ama waxaa la oranaya laga furi maayo, waa caynkan. Koran dhaqlana wuu ku goolaaftami jiray ninka u halgamay intuu dalba xuno juuqa ah soo dhigo. Yaa wayanah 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 aqoontayda ila aragtideedii. Ya marka waxa saaka uun isoo geliyey inankaa yaraa Amxaar ku shaqaynaya, ina Cagjar Amxaarku biyo gashanayo ee ku shaqaysanayo ee dad argagixiso ku sheegaya kay soo gelaya waa kaa. Weli gibishii kama rogo, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, weli maan gaadhin. Been idiin sheegi maaye, da 30-kan kaa yara dhaco ee iminka doonaya xabashigii meeluu ka neefsado kootarabaanka Soomaaliya gudihii uu xukumayay lagu dilayaan ka jawaabay. Waxaasaa dilay, saasaa loo dilay, maalin walba mid laga takhallusayo ma jira, dadkiisaa weliba ma jirto. Hadda waa Cali argagixisaa ku nool xaafadiisa isagoo ka dhex hadlaya, waayo wax gumaysi rartay dad ma noqonaya. Dee weli qof xor ku dhashaa, waxaana Ilaah baa bixiya oo derajo Ilaahay bixiyo. Ma aha inaad hamrato tiraa ha Dahabshiil baa la yidhahdaayo dee niyo dareerko who is Dahabshiil? Waa futukuxaar. Markaad Ilaahay ka biqi weydo ee aad Dahabshiil ka baqdo, ka war kii ku abuurtay ee ku halqay ee nolosha ku siiyey markaad ka biqi weydo ee futakuxaarle uu sameeyey sidaadoo kale 9 bilood ku dhashay aad u hamrato, ka war miyaan Ilaahay ku odhanaysa soo dhiib sida dowladda ya sida dowladaha? Markaa miyaad isdhiibayn? Marka waxaan doonayaa wax Soomaaliya oo xalaala oo ina Cagjar waxa uu ka sheekaynayay ka hadla.
Ina Cagjar wixii uu yidhi ee aad dhegihiinna ku maqlayseen, wax maata la yidhahdo aanu aragna ma jiro. Wax maata la yidhaahdo oo aanu aragna ma jirto. Marka dad baa u yara jawaabay, wariye yar iyo waxbaa jawaabaya. Ya eeg haddaba dadka sida diblomaasiga u hadlan aan idiin sheego sida diblomaasiga, sida diblomaasiga.
Markaba dadka la laayay baanu xaafadayda ahaa oo ka mid ah. Waxaa kaloo runtii sheegay madaxweynuhu in dadkii la laayay aanu ku jirin hal qof oo shacab. Iyo lafteedu waa ceeb bay ku tahay. Dad shacaba oo maatiya ayaa runtii la laayay, ciidamadooda Liyu Boolisku laayay, magaalay gubeen, dad tiradoodu lasoo bandhigay oo nambaradoodii, magacyadoodii, dadkooda soo bandhigay baa runtii meesha lagu laayay. Victim maan kaloo dadka la laayay baanu xaafadayda ahaa oo ka mid ah. Dad baa 10 qof ka tegey caruura oo agoona oo laakiin meesha u degan. Madaxweynaha taariikhdiisa iyo marka dib ugu eegana dee wuxuu ka shaqayn jiray baa xuquuqal insaanka. Marka inuu ilaa hada xad isbedelo, isbedel intaan le ku dhaco oo maanta uu arko dadkii wuxuu shalay diidanaa maanta dadka ku eedeeyo, runtii waa ayaan darro. Marka waxa runtii kalu
Oka kuwa dadkii la laayay. Haye haye, ya markaa soo qabsada. Hindisaha abwaan galay oo halabuur ku faaqiday. Hindisaha abwaan galay halabuur ku faaqiday. Suu ninkii Isaaq ugu qaalisanaa baan idiin soo qabanayaa. Ya xaafad baanu ka wada nimiye ninkii Isaaq ugu qaalisanaa, kanaa Daarooda iyo kanaa Isaaqa iyo aanaan aqoon. Ya kanaa Isaaqa iyo kanaa Daarooda ninkii aan aqoon. Ya Cirana wuxuu hay-adihii buu ku wareegayaa iyo hay-adaha caalamka iyo injo-ooyadii ya yuu ku wareegayaa. Heegaba heega aniga hay dhiibto. Ya heegada cusubna waxaan leeyahay, heegadaadii hore soo waraysto, taas naase tayuu bay ruxaysay. Heegadii kasii horeysana inay bay ahayd meeday. Finish, ya finish. Markaa saaka horta intaasay saakay soo gelisay. Saaka intaa yaa Soomaaliyey isoo gelisay. Hawluhuna waa badan yihiin. Markaa horta eeg, marka bahashu ay kululaato yay gidaarka futada geliyeen. Ya bal waa kaase wixii Dawcali ka dhacay. Ya nin si xalaala uga hadloo soo qabso ma jirto, ma jirto. Sognay innagu waynu sognahay, waynu sognahay, yaynaan isku wareegin. Ya markaa anigu waan yaabanahay ninkaa Maxamed Cali Xagaa ee Ciise ha la yska qabto, ee Xamar Ciise u degay, ee Xamar Ciise u degay baabi'intiisa, rogmadkiisa. Wasiir ma leh oo agaasimo ma leh oo mareeyo ma leh oo gaashaandhigga kuma jiraan oo madax sare ma leh. Ninkaasaa dabadeeto Isaaqu u shaqeeya, Ciisu meesha ka basada. Xaggana Ciisuu siday uga baqaan ina Cumar Geelle keenay uu yidhahda. Hadda waa ciyaar Hargeysa. Waxyaalaha xunxun ee uu ku sameeyo na waan ogahay, waan dambaysiinaya. Ninkaa hadday qaban waayaan anigaa ka qabanaya, been idiin sheegi maayo, anaa ka qabanaya. Haddii Ciise iska qaban waayo oo ninkaa baabi'iyey ee Xamar u fadhiistay ay iska qaban waayaan, anaa ka qabanaya, gacantayda kaga qabanaya, gacantayda ayaan kaga qabanaya. Markaa Soomaali wuu suniya waabay. Ajnabi markay artana bahashaa furmaysa, markay iyagu is arkaana mid waliba xiniyo dudumooyin laaleeg bay la soo baxaya. Taana ma isweydiisay waxaad aniga xiniyaa iila soo baxayso ee marka doofaarka ama sawaaxiliga arto ha kuma mayako Axbashiga markaa artana ha danaano waa bal isweydii. Markaad nasabadaadana ka cararto.
Nasabad kalena u raxlayso, miyaad dayuus ahayn? Weligay nin Soomaaliya agtayda laguma dhimin. Anaa muquuro dagaalka. Markaan arko inuu Soomaali yahay ee uu ku jiro bado, waan la galaaba, aniguna waan kala baxaa. Laakiin se ajanabi u soo raac, ha iga sugan aniga, ha iga sugin. Qabyaaladna inaan nin ku taageero ha iga sugina. Ninkii ku taageerayo, bal waxaynu sugaynaa inta aad ku socoto. Liban cadaala un kaga quusta. Ninkii kursiga saaray halka irbadaa laga taagtaagay, sun iyo qoobabkana waa laga garaac. Haye, nin bahashan raacay halkaasunbaad ku dambaynaysa. Ogow, isweydii bal kii uu kursiga saaray wuxuu ku sameeyee. Mise qaar waxay ku leeyihin mashruuc yidhiyo waa loo diido, kaasay isku qabsadeeno bal waxa lagu sheekaynaye. Mashruuc waa kii, mashruuc ayaa haya heegaa meesha haysatee, koranaqlaa fadhiye, koranaqlaa yidhi saa u gal sogna inagu ya soo qabsada. Markaa waa kan mujaahidkii heavyweight. Hello. Sog.
Salaamu calaykum, Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti waran, Allah ku xafide, waa yami khayrka lahaay, ma wacan tahay?
Waa khayr, alxamdu lilah, ma fiican tahay abti?
Aaladii soo maaha aaladii.
Ahey ahey.
Horta ninkii Cagjar abti waad aragtaa kowde.
Waayi.
Ninka Cagjar adduunka oo dhan baa arkay, xuquuqul insaanka iyo waxbuu sheeganayay. Hase ahaatee abti ninka howlo badan baa horta haysta, dulmi buu galay macnihii sida ninkaa dee ra-iisul wasaaraha iyo amxaaradii iyo tigreygii iyo wixii dhiigga faraha la galay, wixii buu dhex galay. Dawacalina siyaasad buu ahay, ogaadeenkii buu kala qaybiyey oo qaybin qaybin ku bilaabay, oo dadkii buu xidhxidhay, oo dhalinyaradii buu waxbarataybaa. Abti dhalinyaro waxaa jirta boqolaala oo imtixaanka wanka gashay oo ma garanaysaa haddana dib loogu celiyey inta jaamacaddii laga soo saaro caddayntoodii la hayo oo la rabay in la rido, oo Soomaali deegaanka qof lagama rabo baa la yidhi. Dowladda dhexe Itoobiya waxaa kusoo amartay, ma garanaysaa horta dhowr sano ka hor ninka waxaa ku bilaabmay isagoo caadiya, kadibna dib baa loogu celiyey, way baaseen, haddana waa loogu celiyey, way baaseen. Markiibaa lasoo qaado layidhi kaarto kale loo degay, nin walba meelaha ayaa disamay, meelahaasa la geeyey, surdoon baa laga dhigay. Nimankii doonayay inay saraakiil iyo aqoon-yahano iyo xafiiso iyo dee aqoonta waxaan kuri Itoobiyaanka dhaladkaa iyaba ka hormarsanaa. Aqoontu abtiyow arrinkaas ayaa jira. Wasiirkii xeebahana waad weydiin doontaa, Allaha barakeeye. Arrinkaasaa jira oo dad waaweyn oo saraakiil oo onolofo.
ONFT buu xita kala qaybiyey nimankii Soomaaliya u halgamayey.
U halgamaya intaa duurka ugu jiro niman ehlu khayr ah abtiyo doonaya markii lasoo xareeyey inuu sidooda wax u qabtaan oo tartan loo diiday nimankii. Waa dee waxaas wax la qarin kara may ahayn. Ardayda uu sidaa u galay, ardaydii haddaba dhowr boqol unbalaa kala baxay, meelahaasuu kala diray, deegaanadii ogaadeen buu diray. Nin walba wuxuu yidhi $100 qaado, nin walba wuxuu yidhi aqoontan waxaan iska dhig, sirdoon baa tahay, telefoonkana waa lagala soo hadlayaa. Markaasuu horta ninku waashay. Dawacalayna waa siyaasad. Markuu ogaadeenka waa ku meel walbo wadankii waa baabiye, corruption meel walba, kulayl baa ninka galay. Hal lug buu horta ku taagan yaho. Anugu qofka markuu waktigiisa ku jiro abta waan arkaa. Markaad daacad tahay waxyaabo badan, rag badan oo waxyaaba usoo jooga aad dhegaysato, in badanna magaranaysa aad aragto dulmigu meesha uu maro, qofka dulmiga meesha uu maro. Ninkan abti hal lug buu ku taagan yahay, isagii baa khalkhalsan oo wada xanuunaa oo waxaan ku idhi yaa aad yaabaysaa xaaladda laga soo sheegayo nafsiyad ahaanba ma miir qababa. Marka hadda waa cali calaa kulli xaal haddaan hawsheeda u dhaadhacno abtiyo waa la ogaa.
Carruurta ku jirtay ciiddaasay gaadhaysaa, iska daa dumar iyo rag ba iska daaya, carruurta ku jirtay manay hubaysnayn. Raggii hubaysnaa waan ogaayo meesha way lahaa, New Bolis bay laayeen, meesha way ka tageen. Carruurtii baa la laayay abti, iyo dumarkii iyo dadkii shacabka, odayaal baa lagala soo baxay masaajidada, waana la gubay. Marka wuxuu rabay inuu ogaadeen kusii jeediyo uu idhaahdo Isaaq baa Al-Shabaab iyo jabhad iyo cadow nagu oo Somaliland bay dad ka yimi oo nagu soo duushay. Wixii doonaa horta ha imaadaan nimankaas, laakiinse ogaadeen hawsha waa qabtay. Raggii caqliga lahaa hawshaas way ogyihiin in foosa lasoo riixay tahay. Waxaasina wax isaga u noqonaya wax maaha. Waa ninkii xuquuqul insaanka u doodayey, waa ninkii lahaa shalay walaalkay baa gaadhi lagu jiiday, waa ninkii ma garanaysaa dhibaatada deegaanka lagu waaya ka sheekeynayey, waa ninkii adduunka oo dhan ma garanaysaa ay xuquuqul insaanka ku ogaayeen. Maantana waxaasuu ku hadlayaa. Calaa kulli xaal, ninkani waa nin la haysta ah weeyo, waxba ma dhaamo. Wuu kasi gumaysiga kuwii horaaba ma garanaysaa wuu kasii liitaaba. Marka hawshiis waa taa. Halkan Kenyana wuxuu joogaa meeshan dadkii gudaha uu ku hayay Soomaali deegaanka, gaar ahaan beesha Ogaadeen, way uga dhammaatay. Ninkan wuxuu rabaa inuu ganacsatada halkaa jooga iyagana uu halkan keeno. Hawl culus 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 buu galo, dhaqaalihiina xagga alluu ka baaba'ayba. Waa kii maalin dhaweed isna runta qaxiyey, yidhi waddanka dhaqaalihiisa wuu hoos buu sii socdaa. Marka ninkaas abka hal kuma taagna, dulmigu meeshuu maro ayuu waxaan ku uri way naqaanaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala halaagiisa keenayo. Marka isaga iyo qoomkiisu horay u socdaan. Abti, inan yarbaa, abti may maqlaysaa? Halow, inan yar buu xitaa uu ku dilay jeelka dhexdiisa lagu dilay oo la jir dilay, oo waxaan ku yidhi abti xitaa xiniyaha la dilaaciyey iyo intaa dabada la googooyey, saasuu ku dhintay. Nimankan kalena waa tallaynayo. Adigu sheekaysaaqii sheeko ogaadeen inuu isku dhuftuu rabaa ninkan. Ma fahamta abti? Marka hawshan kale Nairobi ka socotana nin walba dantiisuu eeganaya. Cira nabad baan u joogaa iyo maxaabiis lay soo daayo iyo waxaasuu ma garanaysaa meesha la tegey oo garanaysta abti.
Ahay.
In isagu cirya dhulba horta wuxuu marayaa abti, wuxuu doonaba horta ha sameeyo. Kolay cisbo dhaamaan abti, wuxuu rabaa inuu Bootaan soo daayo, soo garan maysid?
Oo Bootaan xaguu ku xidhan yahay? Sultan waa duleedkeennii. Makiinuu ku xidhan yahay? Makiinuu ku xidhan yahay?
Haaye.
Waa maxay waddada khaladka? Waxay waddada khaladka la maraya.
Dee abtiyo wuxuu wax isma dhaamaan maaha abti, ninku inuu kastoo maaha oo ictiraaf waxaanay ku sheekaynayaan dadkan, cidna reerna lama ictiraafo. Dadkan meeshan waa meel waalan abtiyo, ictiraaf waa keenayaan abti, ictiraafka alif ma joogaane, waxbay qabsan lahaayeene jaarkoodina badayn lahaa inuu jaarkiisa u tago oo odayaasha isu geeyo oo uu halkaa fadhiistaabay ahayd, oo uu intaa 5-ta sane loo doorto uu ma garanaysaa u tago firdhiyo uu idhaahdo war niyo niman Soomaaliyeed oo walaalaabayno islaama, oo uu wuxuu rabaa gacan kale ka wareego Puntland, xaggan kala noqdo deris, xaggan Axmed Madoobe kala hadlo siyaasad iyo hunguriya balaaya abti ku jirta. Wixii isbedelay markay Imaaraad gacanta u galeen Soomaaliya arkan abti Rooble.
Inna lillahi.
Markii uu
Roob labaahane, roob labaahane. Waxaa soo meydhan bay ka wada duubeen de, waxaasaa la hayaa.
Wallaahi.
Weliba kuwii maraakiibta may soo geyn, markay biyogelinayeen may soo dayn, oo soo daynayaan iyadoo yuhuud la daba taagan yahay, yuhuud, yuhuud.
Abtiyo, yuhuudigaaba dhaamee, iyagoo qurun iyo soodaanin daban taagantay abti laga hayaa kulligoodna waxaa ka doonaysaa dadka
Dad biyo gashan baanu leenahay waryaane, dadkiina sidaa ka daayay, nin walba meel baa lagu biyogeliyey. Calaamo alla idinka ishi.
Abtiyow Xirfad abtiyow, dulmi dulmi abti, cidna abti kuma raacdid. Bere hore abti aad sheegtay oo dadku sheegeen oo adduunka oo dhan sheegeen, waxaan cajadaa laga wada hayaa kulligood cajada. Ninka nasabadiisa ka tegay og tiimka Muuse Biixi iminka doonaya inay nasabada kala baxeen oo kala baxayba dee nasabada weli haysta. Abtiyo, cajadaa laga wada hayaa.
Nacam.
Asaguna cajaladuu ku duubay, soo garan maysid?
Waa run.
Wallaahi isaguna cajaduu ka duubay.
Waa run.
Waxaan maalayacnigaa ee meesha ku shiray oo dhan cajadaa laga duubay, ma fahanti?
Ah.
Marka abtiyow wuxuu waa wada waxaas oo kale. Ninka abti ina Cagjarna lug buu ku taagan yahay. Dulmiga waynu aragnaa markuu meesha Soomaalida
Anigu isaga eeg, isagoo abtiga waa shaksigu wuu khaldamaa. Dadkanuu mikrofoonka la hol taagnaa ee uu khudbadaynayay.
Abtiyow, horta weriye uu soo kaxaysto ugu talagalay buu ahaa. Ninkan xuquuqul insaanku abti ila codkiisa waa la turjumaya. Xuquuqul insaanku abti u shaqayn jiray. Ninkan weriyaha xitaa abti ogaadeenkiiba waxay idhahdeen idaacadihii nolofa waxay idhahdeen sababta uu weydiin waaye weriyuhu maxay ahayd? Su-aalaha la rabay ma weydiinayo da abti, ma weydiinayo su-aalaha la rabay. Weriye jilicsan buu ahaa, isagaa waxaan soo samaystay. Inan yar baa maalin dhawada hawshiisa lagu jiray oo abtiyow, may maqlaysaa?
Haa.
Abtiyow, ninkii ugu dambeysay jeelka lagu dilay inan yaroo miskiina buu ahaa oo la xidhay oo siriya waxayey qabaligiisa laga baxay, Jigjigaa lagu dilay, jeelka ayay ku dileen. Abtiyow, xiniya ay ka jareen dabadana abtiyow way dilaaciyeen. Ka waran meydkiisa markii la qodayay, markii la meedhayey?
Annagu waxaan gabiyaa.
Abti, ka waran?
Maalintii gocorku muuqda.
Abtiyow, 80% ogaadeen waa kacsan yahay. Ardaydoodibuu ayuu yidhi waa ridayaa, qof imtixaan idin baasi karaa ma jiro. Saddex jeer baa lagu celiyey, boqolaal arday oo imtixaanka u fadhiisatay. Ka waran?
Wallaahi waa cajaayib.
Oo imtixaankii 300 oo arday in ka badan baa lagu celiyey. Markii dambena in yar buu kala soo dhacu, ma doonaysaan shaqo? Ordoo lacag baa laydin qorayaaye, nin walbaba ka koona ka koona ogaadeen soo basaas, nin walba reerkiina u tag, telefoonka qaado. Layn waxaan ahayn ogaadeen kuma wado. Taaladii muxuu ahaa Sayid Cabdulle Xasan baa hadda soo gashay. Abti, waxaan waa lahay, laakiin lugba kuma taagnaba abti. Meeshana maalin dhow uuray noqonaysaa intuu afarta koone.
Anaa kule bada.
Way ka soo
Anaa kule isagana halkii ina ilay.